Rabaa inaan cambaareeyo beesha caalamka kadib markii ay abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka ay u diideen nabadoon Donald Trump, nabadoonkaas adduunka nabadoonkiisa ah oo aad og tihiin in uu nuclear badan oo laisla dhici rabay baajiyey, dagaalkii qasana uu soo afjaray, ciidamo nabad ilaalina uu ka dejiyey Hindiya iyo Bakistan, nuclearkii asaa baajiyey. Donald Trump marka waa nin adduunka nabadoonka ah haddii la istixgelinayo. Alaabtii marka uu sugayo sallaxday oo Putin usoo watay, waxay ka siiyeen gabar Venezuela u dhalatay. Dhab, duqaas waa la hagraday, duqaas waa la hagraday, waana cambaaraynaynaa. Waxay kuleeyihiin Soomaaliya annaga waa nacay, ma annaga mayadaa nala caay, awalaan caynayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu wado iyo barakicinta. Hogaamiye mabalihinbe, nin dadkiisa raraayo, habeertiis ka oohinayo, adeerkiis ka oohinayo, nabadoonkiisa xiraayo, waxaas hogaamiye lama yidhaahdo. Saaxiibkii Donald Trumpna waxaan leeyahay marka sorry wixii kugu dhacay. Anigu Donald taageerihiisa number one aan ahay. Waxaan ku ahayna waxay tahay shaqada uu Soomaalida ka qabto. Soomaalidu mugtiina may waa dad khayaali ku nool, khayaaliguna ma fiicno. Ayagoon dal lahayn oo laakiin dad leh, dhulka ugu quruxda badan oo ugu barwaaqada badan oo ugu dalxiiska fiican oo gaal oo dhan qorax usoo aadi lahayo, malaayiin aan ka samayn lahayn, hoteelada ugu dheerdheer xeebaha ka dhisan lahayn oon webiyahaas layna, ay waxay rabaan inay tahriibaan, ay Maraykan u wada guuraan. Markaasi haddana waxay rabaan ninkii Maraykankaa saas ka dhigtay inay yidhaahdeen annagaa u sheegayna waxa uu qabanayo. Donald Trump marka wuxuu yidhi: "Aniga ha ii sheegin waxa aan qabanaye, adigu maxaa wax uga qabi waysa xaggaas? Waa adiga iiga daba yimid meesha aniga aan wax ka qabtay." Marka Donald Trump annaga wuxuu naga hadlayo hadda oo dembi looga qoraayo markaa carada soo indhay indhay ma arka. Dagaallo badanna hadda wuu joojiyey. Iiraan iyo Israa'iil oo kala qabtay, Hindiya Bakistaan oo kala qabtay, Falastiin iyo Israa'iil oo kala qabtay, hanjabaado badan uu joojiyey. Ruushka hawadan Yurub iskaga duulaan diyaaradihiisa dheereeyo yiri iska dhaaf. China Taiwan hal maalin soo qaban rabo hypersonic u samaysto yiri ka joog. Trump marka waa iska shactirool, runtaad uga imaanaysaa. Wallah waa generaalka reer Hiiraano inta taagan. Donald Trump wax ma qariyo. Soomaalidu waxay rabaan in wax loo qariyo, in been loo sheego, in ayagoo awalba dhiiqa ku jiro Xasan Sheekh guryaha ka xoogaya waa saxantiin la dhaho, lacagtoodii soo qaadaan Kenya ku dhisaano diriska Nairobi hadda inay caasimadda Afrika u tartamayso 2030-ga xoolo Soomaaliyeed ay ku noqotay, maa dhulkiina ku dhisataan. Marka dadkan Soomaalida ah waxay rabaan beenta ay ku jiraan bes inaa u sheegtid, laakiin run maalintaa u sheegto Soomaali waa isnacaysa. Donald Trump ay adduunka u necab yihiin. Donald Trump wuxuu ku dhahay: "Dhulkaada ha ka soo dhammaana, joog. Haddaad wada guurtood Maraykan aaddo, Soomaaliya cidla noqonayso, Etoobiya qaadanayso." Muxuu ka hadlay marka? Waa maya. Haddii Alla idiin idminahayo, fuustooyinka maalmaha aan la riixayna waxa ugu kululaay mucaaradku kadib markii ay soo heleen maamo Xasan Sheekh habaryartiisa dad la rarayna dhex deganeed. Xasan Sheekh aad rabtaan inuu Soomaaliya idiin dhiso oo aad barwaaqo ka sugaysaan, dadkiisiyaa boosh degan oo idaacadda ka qaylina, guri laga xoogay. Habaryartu soo hooyadaa maahan oo kale, hooyadaadii ku dhashoo kale oo kaleba yaana dhihina sowmaa. Ninka marka jiingad ku fiirsaday oo ka bedeli waaye oo haddana uga daba tegay jiingaddii oo ka qaatay ilaa ay ooysay idaacadda timaado, waxa annagu aan ka sugaynaa maxay too khayra? Haba sugin, haba ka suginba. Shariifaa soo haray. Shariif khayr badan ma leh naftirkiisu. Anuu generaalka riiraan markaana laba nin oo ilma adeera oo tuuganimo isku haysto 91-kii ahayd markaa idhi labadooduba garay leeyihin, haddana garay leeyihiin aan leh. Wax aqliya oo xigmada oo soomaalinimoah oo horumarhay isku haystaan maba jirto. Xaa marka aniga iga galay? Kuwaa waxay kuleeyihiin mucaarad iska noqon, Shariif taageer, waa nin fiicane. Shariif adinkoon aqoon inaan la soo shaqeey horta mogtiin oon ciidan ahaa jiray, adinku ma ogidiina u malaynaa, nin wax kale ogba maaha. Shariif maxkamadihii annagoo isle eh, adinku ma taqaaniina, waa aragteen asoo hadda cero ka soo baxday oo iska qaylinoo madoobaadaad aragteene, soo wadaada oo faruurtaanu gaduudan tahay. Sawiradiisa hore ku laabta, hadda lacagoo helow iska daawee, faruurtaanu ay gaduudan tahay, walax beeja la yaraa qabo. Aan maxkamadihii isla ahayn Shariif ma taqaanaan adinku, laakiin maxkamadihii markay dowlad noqdeenna wuu nagu soo kala qabtay. Markaasaan waxaan ka garab furnay Xisbul Islaam, xisbi la yidhaahdo aan ka garab samaynay. Adinku haddaad arkayseen markaasoo iska qaylina, nin ballan gala maahan, nin la jabhadayn gala maahan, nin qowla maahan.
Nin wax bartay maahan. Marka shareecada islaamka lagu dhaqmaa, hogaami kooxeedka waa qabanay 6dii biloodoo nagu fiicneed, waa hal maroo naga tegay asiga dhanba madaxweynuu soo noqdo. Markaasaan u fiirinaan niri saana oo shalayna beenaa sheegaysa, maantan runaa sheegay miya? Xisbul islaanaba ka garab furnaba tig waa la socotiinaa u malaynaa. Suu taleefon usoo dira usoo dira, asaa iska tegay. Xaba ma gooyo, ma arkin oo 30 cod, 20 cod, 5 cod inuu helo. Dadkoo dhamma way yaqaaniin adunku, laakiin waxaa laga yaabaa dadkiina hadda taleefanada iska wato oo mar dhow soo qaan gaaro, ilmaha yaryaro ma taqaaniin Sheekh Shariif madaxweynihii hore iyadoo lelaad kusoo dhacdeen, laakiin asoo booshkiisa wato, buraashadiisa wato, shuuro ku jiro oo geed hoostiis taagan lama soo shaqaynaha ninkan iyo asoo ciidan oo dowladda maanad arkinaa meel wax ka gooya male Sheekh Shariif. Marka qofka taageersan iyo qofka wax u raadinayo, qofka la ololaynayo, qof wax kala ogba maa, wax uu galaba maba jirtaba. Sheekh Shariif maba oga inuu yidhi badda cidda gadatay, goorta la gaday iyo xilli ahaydba ma aqaano. Meel la soo istaagay kurtigiisa yaaliisa. Waagu madaxweynaha ahay waddanka, madaxweyne waxa si saxa uga ahay nin la yidhaha Cabdiraxmaan Faroole oo Puntland oo Ciise Maxamuud ah, haddaa ogtihiin. Haddii kaleeto Shariif wuxuu ahay nin filada jooga oo magac ahaaya, laakiin madaxweynaha saxda oo dastuurka qoro oo waxa la dhisaa dhagax dhigo oo meesha la dhisaa sheego, wallaahi oo billahi Cabdiraxmaan Faroole ahaa. Walaxuuna Faroole ogeyna Shariif ma samay jirin waxaasaa. Marka waxaad nalidiin waa madaxweyne Xasan Sheekh aa arkaysiin oo habeerintiis guryaha ka xoogaya, adeerkiis wax loo mameeriye, waa madax adiga dantiisuu ka helaa. Cawada hadduu ku riyoodo guriga aad degan tahay berri nin Bakaaraha dukaan kule inuu ka gado, waa fulinaya Xasan, go'aan uu leeyahay, waxba uma sheegi kartid, kumana shaqaysan kartid. Laakiin Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Faroole waxaa ugu darneed habeenuu intuu iska seexda marka xoogga ugu weyn oo ku tiirsanaa iyo markii waxaa lagu xujiyay ninkan taariikhdiisa idiin sheegaya. Horta Cumar Xaanshe Aadan nin la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo Galaal, labadoodaba Allah u naxariistee, xaniinyaha uu Sheekh Shariif ku duula ahaa min 3700 oo askariya Beledweyne Dhuusamareeb uga keenay. Madaxaa dab ka rabtiin. Horta taariikha idiin sheegin. Kadibaa haddana waxaa la yidhi magaalo weyn oon Muqdisho ahaynuu Sheekh Shariif tegi karo oo laga soo dhawey karaa la rabaa. Cumar Xaanshaa inta wadaa waxa geey Hotel Hiiraan, hotel la yidhaaho Beledweyne ku yaallo iyo magaalada Beledweyne. Saasay marka labadaas nin ninkan ku soo dhiseen. Markay soo dhiseen oo madaxweynihii laga dhigay oo fiiriyey dowlad aan Hiiraan ahaynba inaysan jirin oo Cumar Xaanshi yahay ninkan waxaan geed fadhiga u ah, oo yidhi laba gobolaan Hiiraan ka dhigaa. Waraaqda waa taallaa. Dhag wasiirka arrimaha gudahu yidhi qor waraaqda, asagana saxiixuu ku duugay, TV-ga laga soo dayay. Berrin intee loo socdaa? Garowe. Wafdiga Goodaxaana ka mid a, wasiir Goodaxaan Xawaadlaha ka mid a. Garawaa la tegey. Faroola madaxweyne ah moogtaa, laakiin qarsane. Shariif inta loo yeeraa la yidhi 18kii gobol oo Siyaad Barre ka tegey, Soomaaliyoon isku imaanin oon dastuurka la dhammaystirin, yaa gobol ku dar ku yiri? Waryaama meesha reerkaadu dego aad rabtaa inaad u badiso gobollada? Goodax waraysta adunka. Waraaqdiiya inta laga qaadaa la jeexjeexay, caag meesha yaallo oo qashinka lagu ridaa lagu daray. Waa madaxweynihii dhammaa waraaqoo dikreeto ku soo saaray oo TV-ga qaranka la soo geliyey oo saxiix madaxweyne wadatoo laleeyahay gobolka Hiiraan maantay taariikhdu ta waxaa laga dhigay laba gobol. Gobolka labaadoo la yidhaha Shabeellada Sare, caasimadiisu tahay Buuloburte, degmooyinkiisuna ay ka kooban yihiin Halgan, Moqokori, Ceel Cali iyo Jalalaqsi la yidhi oo qoran inta laga qaadaa la tuuray. Bal waraysta wasiiradii xilligaas. Waxaasaa markaad intuu dad soo hor istaago, madaxweyne dhanu inta dikreeto wax ku soo saaray laga tuuray, wuxuu ku leeyahay madaxweynenimo kalaa rabaa. Bartaas waaye marka aan niri waryaa adigaan xun oon intaan ku soo gaarsiinay maana waraaqdaad soo saartay. Ninkaan la yidhaahdo Cali Maxamed Geedi oo asigana abgaalka ahaa wuxuu ku yidhi oo tulnimo ula hadlaa, wuxuu yidhi waryaa hana ceebaynine, dowladnimo waa xoog. Anigii Cabdullaahi Yuusuf ba xoog iyo dadka wax la weydiimaa Xamar ku geyne. Shariif waxaad qortay ha shaqeeyaan. Asuu yidhi maya, dowladdan Puntland loo waayo ma soconayso. Farool haddana waxaa kaloo ka saxiixay meel aanan Puntland ahayn inaanan wax laga dhisi karin. Shariif intuu jooga hal shay oo kale meel kale lagama dhisin moogta.
Sheekh Shariif ay markaas u sacbinaana dad inta xaafada ka soo wadaa ay waxay leeyihiin madaxweynuu noqonaa mustaqbalka, madaxweynuu noqonaa, madaxweyne, madaxweyne. Puntlandta dhan oo la sheegaba intay dhisantay intii Shariifay ahayd, meel kale oo dhagax la dhiga ma jirto. Biraha inta dekedan Muqdisho laga qaadaa midda Boosaaso la gey jira, ayagoo xataa reer Mudugu qaylin oo dhahayo annagaaba ka sokayna ma nolo jaaf jaaf. Waa laga booti jiray garcaddan, xataa waa laga booti jiray, xaggaasaa la gey jiray. Waxaa dhanba ninkaasaa daha gadaashiisa ka maamuli jiray. Taasaa marka waxay keentay dadkii Shariif dowladda la soo dhisay oo ka mid ahaa inay Xisbul Islaam iska noqdaan. Jenaraal Kareeraan ha dhihin, Muuse Caraali Mursadaha dhihin, Xasan Daahir Aweys oo asiga naftarkiisa dowladda haddii nin xaniyalo uu duulina ay hunguri uga jiray. Waa laga kala tegay, hal maalina laga kala tegay, hal maalina laga kala tegay, hubkiina laga qaatay, meel cidlahay uga dhammaatay. Marka ninku nin tayo saas eh ma lehan, waa nin iska maskiin oo iska afgaaban oo markuu TV-ga ka hadlaa uu roon yahay. Marka kale wuxuu kala ogyahaa ma laha. Hadduu yidhaahdo caawo magaalada Muqdisho waxaa laga dhigayaa xarunta baarlamaanka, madaxtooyadana meel kalea loo raraa oo maxkamadahana meel kaloo systemka Koonfur Afrika oo kale isticmaalayna saddexda caasimada hadduu yidhahdo, waa laga diidaa. Niman Ciise Maxamuud la yidhaha dariishada ka soo galaa dhahayo waxaas kaba bilaabatay, iska tuur waxaan. Marka nin amarkiisu shaqay kara ma Kenya iskama dhihi karo. Marka yaa nala daalin ilmaadeerayaalow. Aniga ahaan markii la yidhaahdo dadkan Hawiyaha la yidhahdo uqdadu dilatay oo keligood dagaalka iskaga jiro, marka la yidhaahdo yaa u roon, aniga Xasan Sheekha u day lahay. Sababtuna waxay tahay dadka haddii inta gacanta dib loo saaro laga qaado kulaylka si fiican uma arag. Dadkan ayagoo macaaday oo ummadda kale oo imaan doonta la shaqaynayo oo dowladnimada u bisil oo ciddii muslim oo timaado dambe qabyaalad ku dhacaynin Xasan oon tiyaa loo timaad u imaan doontaa. Marka anuu 20 ilaa 30-ka sano soo socoto Xasan Sheekh Maxamuud Culusow inuu filada joogo oo horta Hawiye edeb intuu yeesho uu salka dhulka dhigo ee ay dhahaan Hawiye dambe oo madaxweyne noqdaa, anuu inuu Xasan joogaan rabaa. Laakiin Xasan 4 sano soo xooga carcaraafay haddii laga qabto weli qabyaaladii ku diidaan. Hadduu nin kale oo waddankan wax kalahu yimaado filadaas waa guryaman Daljirka Dahsoonna keena, waa soo saaraynaa, canshuuraana laga cunay canshuurtaay. Laakiin Xasan Sheekh nimankan wuxuu ka dhigayaa mar dambo inaynaba madaxweyne Hawiyahoo dambaan rabnaa aynaba dhihinba. Dadkii u ololay jira hadda qof maa xil haya aawi Sanbaloolshe afayeenkii hore, hadda afayeen kaloo cusubaan samaysanay, ma aragteen xil muu haya. Marka nimankan Hawiyaha la yidhaha waxa u roon ninka cadowgooda waana Xasan Sheekh. Hadda reernimo kalena uma sheegan karaanoo degaankii u joogaa, guryana uma reebayo, warna kama dhegaysanayo, talana kama qaadanayo. Miduu xiro, miduu dilo, miduu guriga ugu dhaco, miduu guri ka xoogo, miduu suuqa intuu ka xoogo uu wax ka dhisto. War Xasan Sheekhay rabaan Hawiye nimayo. Anugu warkayaan idinku daalin. Soomaalidan kale Digil, Mirifliya, Daarood iyo Dir iyo nimankan kaloo Soomaalinimada ay Hawiyaha kala dhexayso, degaano iyo dekado iyo waxyaalaha Ilaahay ku sugaan iyo maamul yar iyo maxkamada yar oo qofkii qofka dilay ku toogtaan iyo nidaam yar iyo maqaayada yar ay haystaan. Soomaa nimanka aan waxba haysanoo Jowhar oo geed hoostiisa haystaa soo Hawiyaha maa? Kuwa madaxweynaha filada joogaana soo ayaga maa? Kuwa is haystana soo ayaga maa? Xasan marka waa u baahan yihin. Xasan kow xamaaligii ka shaqaysan jireenoo wiish Turki laga lehu keenay inayna dib dambe intii u xamaashaan ayna ilmaha ku biilan. Sidoo horta ula dirira idiin sheega. Waagii hore moogtahay 700 oo nin aad dekadda xamaali loorta qaadi jirto, baabuurta rari jirto. Waxaa ka sheekeynaya ninkii xisbiga lahaayoo oo Abgaalka la ahay Xasan Turkiyo weeshashkan alaabta dejiyo ka keenay, qof dambe oo xamaaliya lama arki kara uu yidhi. Shaqo fiican oo Hawiye loo qabtay mayaad horta, maadaama 700 oo nin shaqalaan hal habeen laga dhigay dikreeta inta lagu soo saaray. Waa 700 oo qof oo xamaali ah. Meeqa qoysay biilaan? Qoysku meequu ka koobnaa karaa? Nimaa 10 canug leh, ninaa shan canug leh, ninaa saddex canug leh. Marka 700 lacagta ay duudkooda ku soo shaqeeyaan, meeqaa cunto guryaha joogta? Ninaa afar xaas qabi karo, ninaa laba xaas leh, ninaa saddex xaas leh, ninaa hal xaas leh, ninaa habartiisa aduugis biilo. Lacagtaas marka xamaaliga 700 oo lagu keeni jiray, 700 kuma koobnayn, kumanaanaa cuni jirta. Sababtoo ee qoys uu ka imaanaya halka qof oo xamaaliga ah. Qoyskaas marka gurigaas meeqaa ku nool? Ayeeyadii, awowihii, xaaskii, xaaskii labaad, carruurtii, carruurtii awowaha loo ahaa. Dadkaas marka 700-daas marka waxay dhali kartaa 2500 ilaa 3000 ilaa 4000 inay gaari jirtaa laga yaaba. Lacagtaas xamaaliga one time uu istaajiye horta qab.
Xaafadihii uga daba tegay. Marka haddana wuxuu yidhi cadaalad midda dadkaada lagu bilaaba u fiican horta. Hiraab uu ka bilaaba, xataa wallaahi inuuna Xawaadlaha iyo Murusadaha iyo Sheekhaasha uuna ka bilaabay. Kow dad yaa u qaylo badan, Habar Gidira waaf dheer, ayadaa laga bilaabo horta. Haye, Abgaalaawe sii guura siinay alaabta xirxirta cagtou mariyey, cid uu reebo mal hal xabuu ku ammaanayaa Xasan oo taariikhdu qoraysaa. Xigto iyo qaraabo iyo qabiil maba yaqaanaba, waa kaa soo gelaya meel anficiyaa degan tahay, waa lagu haaqa. Abtigiis ahaw, habarirtiis ahaw, eedadiis ahaw. Horta eedaba ma leh, adeerna ma leh. Waa middan la yaabay. Midda aan la yaabaa waxay tahay, waxaan waayey hal qof oo Xasan Sheikh ay ilma adeer yihiin oo adeerkiisa iyo eedadiisaan waayey oo dhinacaan Abgaal leh, laakiin dhinaca Xawaadlaha waxaan arkaya niman badanoo asiga la dhashay iyo habareeryaal. Waxaan isiri matuug Abgaalka khayaanaya oo ninku maxawaadlaha maraa isiri, walaa anaa isla hadlay, maskaxdiidan la sheekaysta. Waxaan isiri ninkaan nin tuuga oo Xawaadlaha horee Jalalaqsiya oo la qarinaayo oo xoolaha Abgaal cunuhaayo. Anaa isdhahay aqligayga waa, laakiin sababtoo waa baaray hal qof Cali Gaaf waa la yidhi. Cali Gaaf oo dhan qofay qaraabiyihiin ka soo waay oo laleeyahay Xasan Sheekh ay isla dhasheen ama adeer u ah ama ay Sheekh Maxamuudka la sheegay wax isku yihin maba jiraba. Eedda ma leh, hal eedda ma leh. Waa ku wareera marka. Eedda wuxuu leeyahay kuwaan asiga dhinacaan kale uu ku leeyahay qaraabo walaxu adeer u yahay, xataa dhinacaan Xawaadlaha ku arkay soo adeer ugu noqday. Marka adeerkiisu inuu xagga ka yimaad soo lama rabin. Wasiirka hore batroolka ka mid a adeer ugu yahay, waxaa lagu leeyahay Xasan Sheekh adeer u ah, walaalkiisaa dhala, waana Xawaadle. Xasan Sheekhna waa Abgaal, kanna waa Xawaadle, adeeraa loo yahay. Intaas markay marayso, Xasan Sheekh ha noolaado, Xasan Sheekh ha jiro, ha joogo. Awal maa dowladu dhalanaysa? Awal maa dowladu dhalanaysa horta? Waa maya. Amay soo dhowdahay? Waa maya. Dadka yaa u roon ninkii qaxi karo si ayna dowladdanba uga cayaarin. Dadkaanu dowladay ku cayaareen, dowladdii Siyaad Barre ku cayaareen oo waxbarashada free ahayd. Cabdiqaasinoo wadaada, wallaahi wadaada oo Siyaad Barre ninka bedeli kara ah oo weligiis dowlad ka soo shaqay jiray ee Afgooye u fadhiistan yiraa carar magaalada soo gal balyuuya reer Muqdisho waa u dhashay heraaba waa car imaa baa layidhi. Mooryaana laga adeejiyey, waa iska tegey. Cabdullahi Yuusuf aa yimid, qabiilaba loo garaaca daba reer Qaraax, reer Qansax, reer Quraac. Shariifaa yimid, waa wadaad argagixisaa layidhi. Sharma Farmaajaa yimid, waaba Mareexaana layidhi, adeerkiis kii hore adeerkiis. Dadka marka meel u roon ma leh. Sababta marka rabaa anugu inaa Xasan ugu kor haayo oo qofba guri Muqdisho kule loo waayo, dhul Xasan leeyahay mugi, dhul kale inta Xamar laga waaynayo, boos Xasankiisa oo kale lagu degan yahay mugi, cid kale oo wax sheega kartaa maba jirayso. 10 sano haddaan Xasan Sheekh ugu darno oo uu joogo, uu noo joogo Xasan, madaxiisa Allaa raajiya. Xasan Sheekh 10 sano hadduu noo joogo, qofaan Xasan ahayn oo dhul loo maba jirayso. Xasanaa kira siine $100 haddaa ku degantaha Xasan u dhace. Waa higsiga 10-ka sano soo socota waxqabadka Xasan Sheekh wa ay ka mid tahay sheekadaas.